Weekii ugu dambeysay asxaab badan ma aanan lahayno, dee waa iska mashquulsanaa. Labada maalmood aan fasaxay xaafadda joogna, Sheekh Wareegi ayaa la dhihi jiray, anaa iska wareegi jiray, may fahmaysaa? Laakiin markay iigu soo biirtay Dheeman, yacni mataqaanaa, yacni dee waxayba ii noqotay wehel aba isla wareeg. Waxa waaye mataqaanaa, yacni dee aadna dee waa isku fahansannahayo, dee qof aa isfahansantihiin marka is heshaanna dee nolosha qurux bay noqonaysaa, moogta.
Hadda banaanka ma aadaa? Dhalinyarada ma la soo shaahaysaayo, banooni soo ciyaartaayo?
May, may, may. May, iyadaa raacaa, runtaa fiican. Iyada baaba de weekendigaba de iyada un baan dee aanba ku mashquulsanahaya.
Meel kale ma aad, ayada ma ahana, meel kale ma aadid?
May wallah.
Wallahi waa naragaa, wallahi.
Iyada un baa waqti la qaataa, iyada un baa waxay ii tahay wax walba.
Aniga shalay waa lagula dagaalaya, Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan way igula dagaalaya markaan dhahay aniga.
Soomaalidu waxay ka yaabeen mataqaanaa madax adeegayay ka yaabeen, wax walba way sameeyeen huudiya. Hadda heer waxay gaareen mataqaanaa mar dhexdaasa waxay sameeyeen codad bay keeneen, moogtahay? Waxay rabeen inayna kala geeyaan. Horta xoogaa wax way sameeyeen, laakiin markaas dee xaggaa kama imaan, cara xaggaa ka timi ma ahayne, cara adigu dhexdeeda ka imaatay bay iska ahayd, moogtahay? Ma fahmaysaa? Iyaduna way madax adagtahay, anna waa iska madax adagtahay oo inta badan waa isdagdagaalaan ka sokow. Laakiin hadda maalinkii dhaweyd annagoo de iska jimcaysanayno howlaha iyo nidaamkii baaba waa nala ka daba yimi. Horta sheekadu waxay kasoo bilaabatay kala jooga ha aadin a. Markaasaa la maxaa samaynaa? Saa la yidhi dee Photoshop baa sameynaynaa. Waxaaba taaganahay mataqaanaa, waxaan waa Photoshop oo u jeedaaye, wax caadi baa keentaan yaa haddaa wax caadi xataa keentaan waa joogaa, tegi maayo, waa xaaskayga, maxaa qaadi kartaan baaba taaganaya.
Waa usoo noqonaynaa taas, waa usoo noqonaynaa. Horta nin yahow legend iyo waxaa tahay iyo nusaa tahay. Marba haddaad tiri aniga shaah dhalinyaraa la soo cabay, waxaas waa hore ugu dambeysay, gabadhan baa wax walbaba ayaga aan la ahay. Horta ninka keli oo waxaa tahay aniga igu mowqif ah. Gabar lajimadaa heshay, nin la jirana waa tahay. Aniga been kuuma sheegaayo, waa kuu taagay igahoo. Waxaan kuugu taagay waxay tahay, waxaan kuugu taagay waxay tahay, intaasaan TikTok soo galay, 22 ilaa haddaan ku jirnaa, laba akoontaa labadooda laba laba milyan hore u dhaaftay. Qof waa waaye aniga igu mowqif oo u yidhaahdo war aniga waagii dhalinyaranimada waa iga dhammaatay oo maanta aabbaan ahay ama xaaskayga ila joogto, dhalinyaro ashaa la cabo iyo dhalinyaro aan banaanka aad masaajidka inaan isku wada aragno mooyaane ma jirto. Ma fahamtay?
Qalaji Soomaali ciyaarta gida.
Igu salaam boqoradaas, igu salaam walaashay inaad yartay. Marka walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa dareemaysaa? Fudeed ma dareemaysaa? Habi ma dareemaysaa marka intaa gabadhaada gacanta qabsatid aad magaalada aadid oo meel kaleta aadan aadin, ayaga iyo adiga keli aad tihin, maxaa dareemaysaa?
Niyo adduunka waxa ugu jeclaa inaa cabo kafee ama cappuccino.
Thank you, abaa macaan. Haye.
Cappuccinada baan adduunka ugu jeclaa inaa cabo.
Haye.
Waa balwadda keliya aan leeyahay. Haddana ma taqaanaa, hadda waqtigan hadda la joogo iyadaa balwadii ah, balwad kale ma lihiba. Hadeertadaasay haysaa, hadeertadaas hadda keligii baa moogta waa haysaa.
Waana duumaya, waana duumaya, waxaa ku hadlaya.
Right now bay sidii kobashiinka ii haysaa, ma fahantay? Marka hadda ii haysaa inaan dalbo, inaan dhaho maxaa qabanaysaa kaale.
Shah miya, shah? Waxaan ku weydiinaa, gabadhaan gabdhaha kaleta maxay aga duwan tahay? Su-aasha ugu weyn oo kaleta waxay tahay, gabadhaan nin yahow, gabdhaha kale maxay aga duwan tahay?
Niyo fiiri niyo Ninbaa kuu sheegay, ani waagii hore horta shabeelnaagood baa ahaan jiray oo dee nin waxa ahaa aad iyo aad mataqaanaa sheeko badan baa ahaa, ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Oo haa, waa sheeko badnaa oo dee waa haasaabo badnaa, ma fahmaysaa?
Kalluun baa u ahayd, haye, ku sax.
Fiiri, wallahi inaanan been kuu sheegina, yacni fiiri, gabadhan waxaan ku arkay mataqaanaa, yacni waa qof, fiiri, haddii aad yacni reer u dhibto, yaa xaqii reerka way taqaanaa, waa raaliyo. Gabdhaha kale maaragtay waa attention raadis niyo, attention bay kaa raadinayaan sagaashanka, mataqaanaa, yacni maba fahmi karto oo ku wareeraysaa moogta.
Waa soo gabagaabinaya laba saddex wax oo positive ah. Cidda ay gabadha ka dhalatay.
Abgaal baa?
Ha, cidda aan jeclahay, cidda haye.
No, xididkii maxaa meesha u keentay laakiin?
Saddex positive aan rabaa, ciddaas ee positive ah oo wanaag ah oo sharaf ah aan rabaa.
AG family way problem. Xididkii maxaa meesha u keentay?
Xididkaada inaan faanino waa ku khasbannahay, gabadh baan ka qabnaa qurux badan oo walaashay.
Horta midaan kuu sheegaya.
Haye.
Niyow, aniga horta xididkay anoo difaacaya hadda qalanjo Soomaalidan baan habeen jacayl u sheegtay, waaba difaacaya moogta.
Soomaali boqorada. Haye.
Haa, qalanjo Soomaalida ka xirtay moogta, aan jacayl u sheegtay, "I love you qalanjo." Koor baa laygu soo qabtay.
Macaankeena dhan aad jecel sheegatay.
Waxaan difaacayay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana difaacayay Abgaal. Waxaas lahaa tolkaa iyo madaxweynahooda iyo kalaa dheeray baa isiri moogtahay. Anaa baxar sitiin baxar sabciin baa dalaq iri moogtahay, istaagaa layga soo riday. Hadda fiiri tolkay anaga haddana qolal iga soo furteen be, anaga iga soo ballaariyeen tolka.
Waa jecel, waxaas jecelay ku jecel yihiin, waa Abgaalka ma taqaanid, waa gob.
Hello Abgaal, sug sug, waa la hadlay. Hello Abgaal, way problem, maxaa iga soo ballaarisay?
Igaarkeena waa lagu leeyahay, dadkaas waa dad la
Marka su-aashaada usoo laabanaya jawaabteeda. Horta Abgaal, horta anigu qabiili maahi. Anu horta waa run majeertay waa ahay, laakiin qabiili maahi. Anigu Soomaali dhan waa wataa, oo Abgaal khaasatan waaba xididkay oo dee iigu jiraan meesha, oo dee Abgaal si gaar ah baa u wataa oo madaxa ii saaran yihiin. Waa dad sharaf leh, qiimo leh, mataqaanaa yacni dee iyaga iyo madaxdooda iyo dhammaan waa wataa, madaxa ii saaran yihiin. Intaana u dhaafi maayo. Waxaan leeyahay guuleysta, noolaada.
Anaa ku soconaa, iidaa marka.
Ku socohay.
Horta familka Abgaal la yidhaahdo horta waa la jamiin Ilaahay la jama siiyey oo sharaf Ilaahay siiyey oo diinta ku fiican oo dad gabar laga guursado oo dadka Soomaali number 1 ka ah. Horta midaas adiga horta waxaa ku leedahay garaadaha ugu weyn, familka ugu sharafta badan, ugu wanaaga badan baa gabar ka guursatay. Haddee marmarka qaarkood ku qanjiruftaanna, wiilkoodii hataa igaarkoodii hataa meel dheer kama jirtay.
Hadda Cadnaan bay noo dhaleen, Cadnaan.
Cadnaan yaan dhahaa, Cadnaan ma
Cadnaan model bay noo dhaleen. Weliba Daauud baa dhalay, moogtahay.
Adeerkay.
Muuse Suudi la qaba abtiwa.
Hooyo fiicanaa soo korisay, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda jecelkiina, maadaama adiga isku cusubtihiin, aniga jecel ima weydiin karto, sababta afar cunug aan leenahayo, 16 sana sii maraynaa, waxayna waa dhaafay jecel, waa dhaafay, buur buur ku tiirsanaan nahay. Maadaama adinka buurtiina ay soo korayso oo annaga nagu tiirsantihiin, annaga Soomaali aan garabkiina taagannahay, walaalow, walaalow, annaga maxaa Soomaali haddaan nahay naga rabtaa oon kuu qabanaa oo garab kugu siinaa? Kolleyba adiga lacag noogama baahnid, wax kale noogama baahnid. Maxaa nooga baahan tahay annaga haddaan nahay dhallinyaradii haddaan nahay? Waxay dhisataa baqa iska ahanee.
Niyo horta su-aal ba i weydiiyey, su-aashaa weli layma weydiin, qof i weydiiye maba jiro, qofkii ugu horreeyay. Laakiin maxaa ku jeclaysatay su-aashaa inay weydiiso?
Su-aashee?
Su-aasha hadda ay weydiinaysa, maxaa ku jeclaysatay inay weydiiso?
Hadda walaal, waxaan ku jeclaaday inaan ku weydiiyo, maadaama qabiilkaaga ku fahamtid, laakiin wiil Soomaali baa tahay, Soomaalinimadaa kaa weyn, wiil waxaa tahay dhalinyaro ah soo kordhayaa tahay oo maanta next kin ah, aniga maanta oo kale haddaan TikTokan ka dhammaado booskayga soo geli lahaa baa tahay. Marka waxaan rabay annaga waxaan kugu saacideyn karno oo dhalinyaro haddaan nahay aan kugu saacideyno, ama follow ha ahaato, ama markaas soo geshid inaan shashada kuu garaacno, ama inaan videodaada soo qaadano, inaan soojadaada aan taageerno. Maxaa jeclaan lahayd adiga?
Niyo anigu horta wallaahi hadda Soomaali weyn haddii aan wax ka codsan lahaa, waxaa ka codsan lahaa niyo in ay xaaskayga ii nabadgeliyaan bas. Follow idinkama rabo, shaashad garaac idinkama rabo, lacag idinkama rabo, anaaba shaqaysta, anaaba 20 jiroo shaqaysta. Niyo xaaskayga bas ii nabadgeliya, wallahi intaas keliya ka codsan lahaa.
Wallahi billahi tallahi, ninka wuxuu ka hadlay qulubtu ka hadlay, wallahi la jira ka hadlay.
Follow fiiri, war haddaa rabtaa hay soo follow gel TikTok anytime baa niyo 300 inta iyo lixdan intaa wareegaan iska dhiliidi karaa oo baani. Dad baa waxay moodaan inaan views doon iyo caan waxaas anugu ugu baani, laakiin xaaskayga ii nabadgeliya bas.
Ha, sida caadiga.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi boontigiya.
Ha idinka Nasato, fiiriya, ha idinka raaxaysato, ha idinka dee laabta u sii deeya. Waa gabadha miskiinta oo qalbiga xaaranoo mataqaanaa dee dumarkuna xoogaa feer qaloocan baa lagu abuuray. Qofkii isdhaha feer qaloocan toosi, dee wuu sii jebinayaa. Idinku waxbaa sii jebinaysaan, waxba ma toosinaysaan.
Wallaahi qulubta kaasho waa
Laakiin gabadha fiiriya, gabadha haddaa rabtaan inaad wax u sheegtaan si qalbiyana wax ugu sheega, laakiin haddaad dhahdaan waa canaanayna oo qof walba iska canaanto, qof walba iska maago, qof walba mataqaanaa wax ka soo sheego, dee wixii waa gabar moogta.
Wallaahi ilaah iga sarreeyo, been kuuma sheegaayo, gabadh iyo wiil kasta waxay kuu soo qorayaan hoostaan, walaal naga raalli ahow.
Ha, anu wallahi intaasaan ka codsan lahaa. Follow idinka ma rabo, uma baahniba, because TikTok aan waqti uma hayo, waa iska shaqaystaa, xilligan oo kale imaada anoo iska qaadiraysan, waa iska dhacaa. Ha, sida caadiga marka. Laakiin gabadhayda ii daaya, xaajiyadayda ii daaya, aniga iga soo xirta, booskeeda igu bedela, aniga iga soo xirta.
Inuu la janaataa miya? Dadku waxay kuu maleeyaan in miskiin ay kuu maleeyaan, laakiin la janaataa.
Bay sida caadiga dadku hadhow fiiri, dadku wax way fahmi doonaan, laakiin waa goorma waxay wax fahmi doonaan? Markii mataqaanaa ay xaqiiqada ogaadaan moogta bay wax fahmi doonaan, hadda ma aha.
Weliga allaha adoo jiifa habeenkii oo saq dhexa jiifo oo hurdada kuu fiicanta ama maalinta jiifo, markaa soo kasoo baxday, intaa soo kacdan ku riyootay ayadoo sheeko fiican kuu sheegayso oo si fiican kuula hadlayso, ma soo kacday intaa geesaha fiirsay agtaada ma ka weyday?
Niyo, iyadoo ila jiifta ayaanba ku riyoodaa. Adu maxaa ka hadlaysaa? Waxaa ka hadlaysaa wax mataqaanaa yani dee qof iga maqan camal ila jiiftaa baa ku riyoodaa.
Waxaa dhaafay. Jaceylkan jaceylkii oo Raaja Hindustani miya?
Nolosha fiiri, nolosha lagu sheegayo waa in labada qalbi ay isku xiran yihiin oo xiriir uu ka dhexeeyo, wada shaqayn ka dhexeeyo. Asla markii dareemayaashu isla shaqeeyaan.
Maxaa ku riyotaa adigoo dagaalada ku riyotaa?
Maya, maya.
Mid baa isoo qoray.
May, dhegeyso, dhegeyso, mid baa kuu sheegaya. Eeg, adiga hal su-aal baa ku weydiinayaa ee jira.
Haye, ku socda macna.
Adiga xaaskaaga maxaa u guursatay?
Waa jeclaatay abuu.
Ma jacayl keliya u guursatay?
Jecel aan guursado, wallaahi bilaahi tallaahi, jecel aan guursado.
Jacayl bes. Haddaba
Waxaas ima guursan Ilaahay
xaaskayga waxaa u guursadaa kuu sheegaya.
Haye.
Waxaan u guursaday adduunkana inaan nolol qurux badan aan kula qaato, aakhirana inaan xuuralcayn ka dhigto oo Ilaahay naarta iga badbaadiyo. Adduun iyo aakhira baan u jeclaaday labadaba. Laakiin aduu xaaskaaga jacayl keliya u guursatay.
Jaceylka abuu soo ma ahan jaceylkiisa wax walba ma ahan, waa foundationka soo moogd walaal. Foundationka waa jaceylka laguu sheegayo. Maxay tahay haddaan la isjecleen ma isla noolaan karaa walaalkay qaaliga ah? Jaceylka laguu sheegayo qofka markaad jeceshahay waa markaad noloshaada aragtid qofki inaad la qaadatid wey waxaas jecel.
Qish baa kuu sheegaya. May, Qish baa kuu sheegayaa, fiiri.
Haye, ii sheeg adeer.
Qofka adduunka ku jeceshahay aakhirana waa ku heli kartaa. Waa goorma? Markii aa qofkaaga yacni mataqaanaa yacni adduunka fiiri, qofka daqiiqad wax lagagama bedeli karo moogtahay. Hadduu qofkaagu yahay qof cibaado badan iyo hadduu yahay qof aan cibaado badnayn labadaba yacni oo qofkii haddana dumar sii yahay, yacni mar walbaba waxaa la yidhi Qur-aanka meelo badan baa waxaa uga jirta in dumarka iyo ciyaalka wax loo sheego. Ma garan?
Okay, waa gartay. Ma jirtaa mar qaarkood, ma jirtaa salaad subax intaad tukatiin ee kitaabka soo qaato ee ku akhrisa, ma jirtaa walaal?
Horta way tukataa oo yani salaadeeda way ilaalisaa, way tukataa. Dadka qaar baa waxay u moodaan inaysan tukan.
Ayadoo kitaab akhrinaysaa ku arkay, ayadoo kitaab akhrinaysaa arkay, adigu akhrinayso.
Dumarkuna asbuuc bay iska leeyihiin oo waxaa laga yaabaa xilliga asbuuc ay ku jirto oo kale inay dee waa fasax markaa dee inay arkaan, laakiin way tukataa, gabadhu way tukataa.
Xilligaasaa Ilaahay fasax Maya, Qur-aanka ka hadla, salaada markaad tukatiin oo kale inta kitaab soo qaadato kitaabka ku akhrisa adiga, ma jirtaa?
Maxaa dhahday?
Adiga markaa salaada tukatiin oo kale subaxii oo kale dee kitaabka intay soo qaadatay ku akhriso suur, video waxaan arkay iyadoo kitaabka ku akhrinayso oo agtaada fadhidaan arkay, ma jirtaa markaas oo kale?
Nin mid baa kuu sheegaya. Ana hadda waxaan u imaadaa salaa subaxii baa u imaadaa iyadoo iska tukanaysa oo mataqaanaa yacni dee sijaayadeeda iyo oo tukanaysa waa soo kala.
Maasha Allah.
Waa u soo galaa.
Aniga gabadhaan qabo, salaad subax markaan tukanno kitaabkay soo qaadataa, waxay akhrisataa aayadaha ay baranaysa, akhrisataa af Ingiriisaan ku qoran. Su-aalahay ay qabtana waa ay weydiisaa oo maaragta wixii laga wado oo maaragtay ku wareerto oo kaleeto af Ingiriis kugu qoran, af Ingiriis adag waay sometimes. Marka waxaa raba inaan ku weydiiyo oo kaleeto jeceelada ku socoyaa.
May, hal su-aal baan ku weydiin lahaa. 114-ka qur-aanka ma soo baratay?
Walaal, aniga qur-aanka aad uma baranin, been kuma sheegi kari.
Ilaa xagee ka gaartay?
Aniga ilaa juska shanaad meelahaasaan ka gaaray.
Juska shanaad.
Ah.
Yani ma ku fikirtay inaad qur-aanka aad baratid, xifdisid?
Haddadaan dugsigan ku jiraa aan dhigtaa oo online ah. Marka iisoo duceeyo walaalkay inaan barto, inaan dhameeyo waa jeclaan lahaa. Aniga iyo ayadaba dugsigan ku jirnaa. Marka iisoo ducee, aniga iyo ayada iyo hooyaday iyo walaalahay online aan ku jirnaa, waxaan iska baranaa. Marka iisoo duceeya dhalinyarada meesha ku jirtana, iisoo duceeya gabadha inay maaragtay iyadana qur-aanka barato. Anigana Ilaahay magaceeda, Ilaahay magac subxaana watacaala inuu qur-aanku i baro, si fiican i baro, waa waxaan aan aad iyo aad ugu fiican.
Ma lacag baa laga qaadaa online?
Haa, lacagaa laga qaadaa.
Okay. Ma ila insha Allah Ilaahay kuu fududeeyo. Anugu 114-ka waa soo bartay. Alxamdulilah. Waxa waaye qur-aanka waa aqaanaa, shareeca islaamiya xoogaa waa aqaanaa. Yani mataqaanaa dugsi qur-aan xataa mar kabiir waa kasoo ahaan jiray xoogaa kisto, ma fahameysa?
Waxaa la degan tahay aanana degan u tahay hadalka u sugtid.
Maya, aniga hadda aniga macalin buuxa ahay, macalin buuxa waa ahay, waa noqon karaa. Hadda dadka qur-aanka waa bari karaa, qofkii raba bilaash waa ku bari karaa. TikTok waa uga faa'iideyn karaa, wallahi ma rabi TikToktan, qofkii raba waa uga faa'iideyn karaa.
Qur-aanka gabadha ma bari jirtay?
Hadda rag iyo dumar, haa.
Weligaa gabadhaa bari jirtay qur-aanka ma jeclaatay oo gabar weyn ah?
May.
Wadaadadii waxaan ku mulaynayaa xariifinta ah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha, rab inaan ku weydiiyo xitaa.